الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray, baabu dalaaq ayaan caawa ka bilaabaynaa, baabka ka hadlaya furitaanka haweenka la furo ama labada qof oo isqabaa isfuraan. Alaaq xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa sii dayn, alirsaal wa tark. Sharcigana waxa weeye in la furo guntintii nikaaxa, guntintii la caqidiyey oo la xiray oo nikaaxa ahayd in la furo xagga sharciga. Wuxuu ku bannaan yahay nikaaxu asalka asal ku leeyahay kitaabka, sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska intaba. Sidoo kale maaragtay nikaaxa xikmadda loogu talagalay dalaaqa waxa weeye maaragtay in maaragtay haddii labada qof marka ay wada noolaan waayaan oo ay timaado duruuf, macnaha ay adkaato mucaasharadii oo khilaaf uu yimaado, marka ayuu maaragtay dalaaqu imanaya. Dalaaqana waxaa ka horreeya, saan hore usoo sheegnay, ilaa maraaxil afara ayaa ka horreysa ama shan ah oo maaragtay Qur'aanku ka hadlay, oo ay tahay marka u horreysa maaragtay markii nushuus haweentu ay xaggeeda ka yimaado ama khilaaf u yimaado in haweentii la waaniyo, faciduuhunna baa Ilaahay leeyahay. Marxaladda labaadna waxa weeye hadday taas ku reebtoonto waa khayr. Tan labaad Ilahay wuxuu wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogasha firaashka xoogaa la kala duwado, ma garanaysaa? Waa hadday ku hagaagi weyda, marxaladda saddexaad baa loo gudbayaa, wadribuhunna, oo ah darban kayra mubarax, garaacis aan bararinaynin ayaa maaragtay maxuu ah. Saddexdaas xaalo hadday ku hagaagi weydo, xaaladdu ku toosi weydo, xaaladda afraad baa loo soo gudbayaa oo ah maaragtay wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, saa Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Yacni u saara laba qof oo xaakimiin ah maaragtay oo nin haweenta dhinaceeda ah iyo nin maxay zawjka dhinaciisa ah oo caadiliin ah ayaa loo saarayaa. Kuwaas ayaa xaaladooda fiirinaya, ayaga ayaana maaragtay muxuu arrintooda markaasi ama inay wada joogaan ama inay la kala diro go'aanka ka gaaraya. Waxaana u saaraya xaakimka, ehelkoodana waa u saari karaan. Ilahay wuxuu leey yuriidaa islaaxan yuwaafiq illaahu baynahuma, hadday wanaag la doonaan Ilaahay waa waafajinaya. Xaaladaasina waa xaaladda maaragtay iyaduna afraad. Xaaladda shanaad oo u dambaysa, intaa markii laga soo gudbo oo intaasi ay ku hagaagi weydo, ayaa Ilahay wuxuu leey wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulan min sacati. Hadday kala tagaan, Ilaahay subxaana wa taala mid kasta waasacnimadiisa ku deeqaya. Marka waa marxaladda ugu dambaysa, laakiin intaasoo marxaladood baa sharciga ka hormariyey sida guriga islaamka uu u dhisnaado, Qur'aanka iyo sunnadana way ku sugan tahay. Dalaaqdu marka dalaaqu saddex marxaladood ayuu maraa, shareecadu ayay marsiisay. Midda koowaad, dalqadda koowaad waa dalaaq rajci ah, dalaaq rajci ah oo dalqadda koowaad markii haweenta lagu furo maaragtay waa haweenkii waxa weeye waxaa u bannaan intay ciddada ku jirto inuu soo ceshan karo. Marka dalqadda, halka dalqad waa dalaaq rajci. Dalqadda koowaad waxaa Ilaahay laga yaaba muddadaasi ciddada ay ku jirto in Ilaahay qalbiga bedelo, kadibna fursad baa la siinayaa inuu soo ceshan karo. Ayib, dalaaqa labaadna waxa weeye isagana waxaa la yidhaahdaa dalaaq thaani, waa dalaaq rajci ah, isagana waa soo ceshan karaa oo iyadana muddadaas ay ku jirto maaragtay muxuu ahaa haweentii ciddada ku jirto way waa maaragtay wuu soo ceshan karaa. Labada dalaaq, kan koowaad iyo kan labaad, intaba haweentu nafaqa ayay leedahay, guriga ayayna joogaysa, sakan iyo maaragtay iyo nafaqo iyo intaba way ku leedahay. Maxaa yeelay cidday tirsanaysa, ciddadaanina waa ciddadii la soo celin lahaa oo haweenta hadduu rabo inuu soo ceshado zawjku waa soo ceshan karaa. Dalaaqa saddexaad waxaa la yidhahdaa dalaaq kayra rajci ama dalaaq baa'in, waa midda ugu dambaysa oo haweentu ay ku noqonayso baa'ina, oo ilaa nin kale xataa tankixa zawjan khayru, ilaa in nin kale soo guursato mooyaane waxa weeye ma ninkaasi kuma noqon karo. Waa dalqadda ugu dambaysa. Marka saddexdaas xaalo ayaa maaragtay sharcigu u kala saaray. Dalaaqana axkaamta shanta ah ayaa ku diraarsanaysa. Axkaamta shanta ah: makruuh, mubaax, mustaxab, waajib iyo xaraam. Intaba dalaaqa way ku imanaysaa xaaladihiisa. Marka koowaad waxa weye makruuh, waa marka labada qof maaragtay xaaladooda ay toosan tahay, maaragtay in dalaaq la rido waa makruuh, ma garanaysa? Cinda Abi Xaniifa waaba xaaraan buu isagu leeyahy, ma garanaysa? Maxaa yeele mucaasharadii iyo wada dhaqankii waa toosan yahay, marka waa makruuh. Marka labaad, xaaladda labaadna waa mubaax baan leeyahayo, waa markii haweenta dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii maaragtay uu xumaado, zawjkii marka uu ku maaragtay dhib kala kulmo, waa mubaax, waa u bannaanta marka inuu iska furo. Marka saddexaadna waa mustaxaba, waxa weeye labada qof markay dhibaato kala ka dhex taagan tahay oo ay adag tahay inay wada noolaadaan oo dhib uu ka dhex dhacayo, waa mustaxab. Culamada qaarkeed ba waxay leeyihin waaba waajib, markaas oo kale waa waajib bay leeyihin, ma garanaysa?
Mid afraad baa jirto, ilaa ilaagu isago axkaam gaar u leeyahay, waa arki doonaa insha Allah, waa u gudbi doonaa. Midda shanaadna waxa weeye waa xaraama, waa dalaaqa bidciga ah oo haweentii iyadoo aan daahir ahayn in la furo, ama ninkii uu u tegey, ama iyadoo maaragtay xayd ku jirta, sida xaaladahaas waa arki doonaa, ama iyadoo inta daahir ah uu la kulmay oo jimaacay ee maaragtay iyadoo maaragtay. Waxaa kaloo ka mid a iyadana dalaaqa xaraamta ah saddexda inuu hal mar israaciyo oo yidhaahdo saddex baad igaga furan tahay, si dadka qaarkood ay sameeyaan. Arrintaasina lama ogolo, waa arki doonaa, ayadana lama ogolo wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilaa raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: abqadu lxalaali, xalaal midda maaragtay loogu necab yahay waxa weeye ilaahay xaggiisa, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, adalaaqu, dalaaqda weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, Ibnu Maaja iyo Ibnu Maaja, wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey, warajaxa Abu Xaatim irsaalahu. Abu Xaatim wuxuu rajaxay xadiisku inuu mursal yahay. Xadiisku hadduu mursal yahayna, saad la socotaan, wuxuu ka mid yahay min anwaac dacfi. Xadiiska saxiixa shuruudihiisa waxaa ka mid ahayd inuu mutasil yahay, ma garanaysaa? Wa huwa matasal isnaaduhu. Haddii sanadka uusan xiriirin oo sanadkii ama munqadic yahay ama irsaal ku jiro ama mudalis ama maaragtay, waa min anwaac. Marka irsaal waxaa la yidhahdaa wa mursalun minhu saxaabiyu saqat, waa midka saxaabiga la riday oo taabicigu uu nebiga u tiirinayo. Dabcan nebiga iyo taabiciguna isma arag, isma arag. Marka intaasaaba dacfi maaragtay meeshaas dacfi ka soo gelaya. Almuhim, xadiiska sida toosan oo waxa weeye waxaa sawaabka ahi waa inuu yahay irsaal, inuu yahay wey, inuu irsaal yahay. Ayib, saasaa mashhuura. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa maaragtay qaradka nikaaxa loogu talagalay inay labada qof wada joogaan oo ay isku daa'imaan oo gurigii beyt zawjiya uu dhismo oo usro ay kawinanto. Sidaas weeye xikmadda loogu talagalay. Dalaaquna waxa weeye gurigaasi inuu dumo oo maaragtay gurigii maaragtay uu dumo. Sidaa ogeed baan sida aan soo sheegnay, shareecadu ilaa iyo afartaas xaalo oo hore ayay ka hormarisay dalaaqda, oo intaas oo xaalo maraaxil ayay sidan guriga u dimin ayaa shareecadu u dhigtay. Markii xal kale la waayo ayaa Ilaahay markaa dalaaqa loo soo gudbaya. Marka dalaaqu wuxuu noqonayaa in masaalixdii meeshaas guriga ku dumo, usradii meeshaas ku baaba'do, ma garanaysaa? Laakiin xikmadda laga leeyahay nikaaxa waxay tahay in awlaad iyo maarata muslimiinta sawaadkeedoo bata ayuu saas wey. Ayib, dalaaqu marka waxa weeye waa kala tag markii labada qof ay isqabeen, ma garanaysaa? Waa farxad kadib murugo iyo dhibaato ayaa imanaysa. Marka waa labadii qof markaas saas waxaa imanaysa. Marka maaragtay dalaaqu inuu keeno shaxnaa iyo caro labada qof dhexdooda iyo labadii qoys xataa laftigoodii, oo shalay ciddii xididka ahayd oo isku fiicneyd markii furiin meesha ka dhaco, xoogaa waxaa dhacaysa in maaragtay dadkii aysan cadaawad waxaas ay dhex marto. Dalaaqa dhibaatadiisa waxaa ka mid a cadaawad wuu sababaa labada qoys oo ismacnaha kala guursaday dhexdooda, dadkii shalay qaraabada ahaa meeshaas. Waxyaalaha dalaaqu keena waxaa ka mid a ilmihii dhexdoodii waxay ku dhacaya tashatut, oo ilmihii aabbe arrinkooda u qumana way waayayaan, iyo tarbiyadiisii iyo tacliintiisii, tawjiihiisii. Hooyadii maarata xanaananaysana way waayayaan, waayo ilmihii dhexday ka baxayaan. Mar haddaan labada waalid ay wada jooginna, dhibka u weyne ilmaha ayuu ku dhacayaa maaragtay. Culimadu waxay leeyihin xadiiskan abqadu lxalaali ilaa daaq, xadiiskan hadduuba xalaal yahay shaygu, Ilaahay xalaasha uma carooday, xalaasha waa jecel yahay. Waxyaalaha xadiiska lafdigiisa xataa lagu daciifiyey ka mid tahay. De xalaal Ilaahay wuu xalaaleeyey, muxuu uga caroonaya? Alle xalaal uma caroodo, saan ognahay, Ilaahay xalaasha waa jecel yahay. Marka waxyaalaha xadiiska lagu cileeyey ayay ka mid tahay dacfiga culimmadu maarata ay ku geliyeen. Ilaahay xalaasha waa jecel yahay, xalaasha waa baneeyey, xaaraamtana waa reebay. Shaygu hadduuba xalaal yahay waa shay mashruuca. Marka dalaaqu waxa weeye waa xalaal waana mashruuc markii la gaaro marxaladiisa. Qur-aanka iyo sunnaduma waa caddaynayaan, ijmaacaas iyo maarata saxaabada iyo intaba maarata way ku sugan tahay. Ayib, dalaaqa marka xikmadda loogu talagalay waxa weeye markii ay dhibaato reerkii dhex jirto oo maxabadii iyo mawadadii meesha ay ka baxdo oo reerkii ay isfahmi waayaan, wada noolaanshihii uu dhibaato ay dhacdo, markaas ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bi. Haweentii khuluc bay waa soo marray, way iskhulci kartaa. Waxaa imanaysa sidoo kale furitaan. Ilahay wuxuu wain yatafaraqa yughni Allahu kulla min sacati. Waana shareecadeenna wanaaggeeday ka mid tahay, shareecadeenna wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Culimadu waxay leeyihiin dalaaqu waa makruuh markay labada qof ay wada dhaqmayaan, oo macnaha waxa weeye ma la ogola. Marka dalaaqa in lagu degdego lama ogola, oo lagu fududaado lama ogola, ma garanaysa? Ayib, in lagu kaftana waa arki doonaa, laguma kaftami karo. Culimmadu waxay leeyihiin sidoo kale, aimada afarta waxay leeyihiin qofka haddii uu dalaaqa Sakraan hadduu inta si masalan uu dalaaq rido isagoo sakraana, waa dhacayaa bay leeyihin, aqwaashiisa ficilkiisana waa la qabanaya. Oo macnaha sakraankii aathimka ahaayo, masalan khamruu soo cabay, waaba hayru mas-uul, soo maa? Khamradu soo xaaraan ma ahayn? Nacam. Dalaaqna waa riday, khalaas, kaasi dayuus weeye. Nin maaragtay wixii Ilaahay xarimay oo caqligii Ilaahay maaragtay wixii ka xarimay ku kacay, haddana afcaal. Culamadu waxay leeyihiin maaragtay waa maaragtay, culamada qaarkood waxay leeyihiin, Imaam Axmed oo kale, maya, ma dhacayoho, waxay leeyihiin qofka dee caqligiisi ma joogo. Calaa kulli xaal waa masale khilaafiya, laakiin maaragtay muxuu ahaa saas oo kale. Carada laftigeeda waa laga hadlay. Waxaa leeyahay qofka hadduu caqligiisu joogo oo hadal uu ka dhacay inuu wax furo ah, waa loo ictibaarinaya. Waa caraysnaa iyo muxuu ahaa waa xanaaqsanaa iyo ma aha. Haddaad xanaaqsan tahay, caraysan tahay, naftaada xakamee, reerkaaga ha burburinin, ha ku carabaabi'in, furiin caraha ha ka dhigin, ha ku carabaabi'in. Carada isxakamee, iska tag, wasayso, shaydaanka iska nar, meel kale aad. Laakiin waa caraysnaayo, reerkaygii baan furay, shiikhow qiil ha lay raadiyo, warkaasi maaragtay war shaqaynaya maaha. Markii hore waxa weeye furiinka waa lagu degdegayaa, bal qaarkood saddexdayba hal mar wada tuurayaan. Kadibna waxaa la shiikhow qiil ii raadi, haddii meeshii maaragtay carruur baa joogta oo see la yeelaayo, wakaas culammadii baa la wareerinaya. Saas oo kale Soomaalida waxay odhan jireen, wadaad qaalin loo sheegay qiil ma waayo. Saas hore culamada, sheikh bal qiil ii raadi buu leeyahay, qiil ii raadi, islaanta baa saddex ku furay, bal qiil ha lay raadiyo. Waxay odhan jireen wadaad qaalin loo sheegay qiil ma waayo dhihi jireen Soomaalida. Calaa kulli xaal waxaa maha marka horeba maaragtay ka fiirso, ka fiirso arrinta iyada. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilahi raalla ka noqday, أنه isagu طلق wuxuu furay امرأته haweentiisa, Cabdullahi bn Cumar alkhadaab wey, رضي الله canhu, saxaabiga jaliilka ah. وهي حائض, iyadoo xayd qabta ayuu furay haweentiisii. في cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga ayuuna furay. Arrintii marka Cumar baa ogaaday radi allahu canhu in wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar ahaa uu haweentiisi furay iyadoo xayd qabta. Fasa'ala Cumaru rasuula allahi sala allahu alay slam can dalika, arrinkaas ayuu Cumar weydiiyey nebiga, ayuu xukunka noocaasa ayuu weydiiyey. Rasuul Allow, Cabdullahi bni Cumar wiilkayga haweentiisii ayuu furay iyadoo xayd qabta, arrinkaas xukunkeeda ka warran buu nebigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu rasul lah sal lay slam, murhu amar, falyuraajichaa, ha soo ceshado. U tagoo ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa haweentaada soo cesho. Uma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, intay daahir ka noqoto, oo hadda xaydkaas uu ku furay intay ka daahir noqoto ha haysto. Uma taxiida, haddana ay xayd hesho, oo macnaha kii ay ka daahir noqoto mooye mid kale ay hesho. Uma tadhura, haddana asagana ay daahir ka noqoto. Intaas waa inuu haystaa. Waa laba duhri wey: duhrigii uu ku furay, xaydkii uu ku furay inay ka daahir noqoto, iyo xayd labaad inay hesho oo ay ka daahir noqoto. Uma inshaa, uma ka bacdina inshaa hadduu doono amsaka bacdu, intaas ka bacdi waa haysanaya. Hadduu rabo markaas wuu haysanaya, ila wuu ku noqday, ciddadii bay ku jirtay, soo ma? Dayib, wuu haysanaya. Wain shaa hadduu doono dallaqa, waa furayaa, qabla an yamasa, intaanu taaban ayuu markaa furaya. Fatilka alciddatu alatii amara allahu an tudlaqa laha nisaa'u, taasi waxa weeye nabigu, fatilka taasi alciddatu waa ciddadii, allatii taasoo amara allahu ilaahay uu amray an tudallaqa laha nisaa'u, haweenka in lagu furo ciddadii uu ilaahay amray wey. Ciddada sharciga ahi oo ilaahay amray waa haweenta iyadoo daahir ah oo xaydkii ka qubaysatay oo aan la taaban in la furo. Waa muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo waxa weeye xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey wey. Ayib, ilahay marka midda uu leeyahay allatii amara biha waxa weye ilahay qur-aanka waa ku oranaya fadaliquuhunna liciddatihinna, waa kan oranaya ilahay fadaliquuhunna liciddatihinna, aayaddaas qur-aanka baa loo jeeda. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saaray waxay ahayd murhu amar, falyuraajichaa, haweentiisa ha soo ceshado, uma yutalliqhaa, ha furo, daahiran, iyadoo daahira, ow xaamilan, ama iyadoo xaamilo ah, iyadoo xaamilo ah oo uur leh ha furo. Markaas waa la yaqaanaa. Markaas ciddadu goormay noqonaysaa? Uurka markay dejiso. Ciddaduna marka la furo haweentana markay xayd hesho oo saddex duhri ayay maaragtay haweenku ciddadeeda noqonaysaa. Saas haddii kale ciddadaa ku dheeraanaysa, ciddadaa ku dheeraanaysa. Xaamiladana ciddadeedu waxa weeye marka ay uurka dejiso, markay uurka dejiso wey. Waulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna baa ilahay leeyahay. Haweenta uurka leh ciddadeedu waxa weeye markay ilmaha dhasho. Hadday haweentu hal bil iyadoo la furo, 9 bilood bay ilmaha uur ku sidaysaa, soo ma? Dayib, 8 bilood, sideeddaas ciddadii ku jiraysa. Waa haweenta ugu ciddada dheer weeye, lanna uurkaas ilmaha intay ka dhasho waxa weeye waa inay ilma intaa unba ciddo u ah. Nacam. Ayib, Wa fii riwaayatin ukhra lilbukhaariyi, riwaayad kale oo iyadana Bukhaari soo saaray waxay ahayd waxasiba tadliiqatan, furitaankaas isagana waxaa la xisaabay hal dalqad, hal dalqad baa la xisaabay. Waataan soo marray dalqaduhu inay yihiin dalaaq rajci oo awal ah iyo dalaaq rajci oo thaani ah iyo dalaaqa saddexaad oo baa'ina ah. Marka hal dalqad baa la xisaabay, ilaa dalqad baa dhacday. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saarna waxay ahayd qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumara: amaa anta dallaqtahaa waaxidatan aw ithnayni faina rasuula Allahi sal ly slam amaranii an uraajicaha. Cabdullaahi ibni Cumar qaybtan dambe nin ayaa weydiiyey, wuxuu weydiiyey su'aal hadalka sida ka muuqata xadiiska: haweentaydii baan marka furay, bal ka warran saas oo kale. Marka wuxuu ku yidhi: amaa anta dallaqtahaa waaxidatan, haddaad hal dalqad ku furtay, ow ithnayni, ama aad laba ku furtay, fa ina rasuula Allahi sal ly sl rsulka ilahi amarnii, wuxuu i faray, an uraajicahaa, inaan soo ceshado xaaskayga, uma umhilahaa, aan u sugo oo aan u korto, xataa taxiida xaydatan ukhraa, intay ka hesho xayd kale, uma umhilahaa, aan u sugo, xataa tadhura, intay kii labaadna ka daahir noqoto, uma udalliqahaa, aan furo, qabla an amasahaa, intaanan taaban. Wa amaa anta, adiga marka sida ka muuqata wata xadiiska waxa in su-aasha nin baa weydiiyey, dallaqtahaa alaaan, saddex baad ku furtay. Macnaha waa nin yidhi Cabdullahi bni Cumar haweenteedan saddex ku furay, arrinteeda ka war. Marka xukunkii nebigu uu sheegay iyo sida asaga la amray iyo sida ninkan uu sameeyey. Awamaa anta, buu ku yidhi, dallaqtahaa alaaan, adigu saddex baad ku furtay, faqad casayta rabbaka, rabbigaa baad caasiday. Horta midda koowaado saddex inaad israacisaa waa cisyaan rabbi wey, lama ogola. Ayib, fii ma amaraka, wixii uu ku amray, bihi min dalaaqi imra'atika, haweentaada furitaankeeda ayaad caasiday. Ma garanaysaa? Ilahay waxa ku lehy: adalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Oo maxay tahay? Waxa weye waaxidatan bacda waaxida, yacni mid inaad furto, ku furto, haweentu ciddo tirsato, ciddada weliba duhri aad ku furto adoo aan jimaacin, ciddadaas intay ku jirto waxaa kuu furan inaad soo ceshato, fursad iba Ilaahay ku siiyey. Haddii aad saa ku tagto, ciddadii ay dhammaato, laftigeeda ma soo ceshan kartaa? Nikaax baad cusub baa kuu bannaan. Mar hadday haween ciddada ka baxdo, ciddada waxaad soo ceshan kartaa, waxaa leedahay haweentii waan soo ceshaday, markhaantiyaal baad u yeelaysaa. Waa intay ciddada ku jirto, dalqadda koowaad iyo dalqadda labaad. Laakiin ka warran dalqaddii koowaad markaad ku furtay, hadday ciddadii ka baxdo oo aadan soo ceshan, maxaad samaynaysaa? Waxaa kuu bannaan inaad haddaad rabto nikaax cusub baad samaynaysaa, nikaax cusub ayaad samaynaysaa, meher baa loo qadarayaa, muxuu ahaa, caadi baad u nikaaxsanaysaa, laakiin waad ku noqon kartaa. Laakiin ciddadii way ka baxdayoo ciddadii markay ku jirtay soo ceshaso oo biduuni maaragtay nikaaxa baa kuu bannaanayd. Laakiin markay ciddada ka baxdo waa inaad nikaaxsataa oo nikaax cusub aad ku nikaaxsataa. Marka sidaas wey. Nacam. Marka wuxuu yidhi Ilaah baad caasiday, Ilahay wuxuu ku amray inaad haweenta furto oo ahayd inaad dalqad ku furto, haddana saas oo kale. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaaya kale waxayd, qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: faraddahaa calaya, nebigu waa iu soo ceshay haweentii, wuxuu yidhi soo kusoo noqdo, walam yarahaa shay-an, waxna uma arag. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa dahurat, markay daahir noqoto, falyudalliq, ha furo, ow liyumsik, ha haysto. Macnaha saas yani markuu wuxuu leeyahay walam yarahaa shay-an, yani maaragtay soo ceshadeed inaan soo ceshay dhib uma arag buu leeyahay. Ayib, xadiiskan marka isaga ah wuxuu ka hadlayaa laba nooc oo dalaaqa ka mid ah oo leeyahay dalaaq sunni iyo dalaaq bidci. Dalaaq bidci iyo dalaaq sunni. Sideeda waxaa jira, inagu dalaaqa hal mid baynu u naqaanaa moogta, inagu waxaynu idhahnaa furitaan baynu naqaanaa, laakiin furitaanku laba nooc weeye. Midna waxaa la yidhaha dalaaq sunni, waa midka shareecada waafaqsan, waana midka Cabdullahi Cumar nabigu uu amray oo xadiistaani ay ka hadlayso. Dalaaq bidcina waxa weeye waa midka Cabdullaahi bni Cumar reerkiisa marka hore uu ku furayoo haweenta aan daahir ahayn buu furay. Haweenta oon daahira inaad furto waa dalaaq bidci, iyadoo daahira oo aad qofku uu tegayna iyaduna waa la mid, saddex inuu israaciyana waa la mid. Saddexdaa xaalaba waxa weeye lama ogolo wey. Maxaa la ogol yahay? Iyadoo daahir ah oo maaragtay aadan u tegin inaad furto dalaaqa sunniga, saas wey. Maxaad ku furaysaa? Hal dalqad, hal xab, hal baad ku furaysaa. Ha, dalaaqa marka sunniga waa saas, waa inay daahir tahay, waa inaadan u tegin, hal dalqadna waa inaad ku furtaa. Hada huwa dalaaq sunni kaas wey. Dalaaq bidcigana iyadoo xayd qabta baad furtay, waa bidci. Iyadoo daahira laakiin u tagtay baad furtay, waa la mid. Saddex baad hal mar baad furtay, waa la mid. Intaasoo dhan iyadana lama dalaaq. Marka dalaaq bidci iyo dalaaq sunni ayaa la kala yidhaha, labadaas marka dalaaq uu kala baxa.
Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Cabdullahi Cumar radi Allahu canhu inuu haweentiisa furay iyadoo xaa'ido ah. Aabbihiis Cumarna uu arrintii ogaaday, maaragtay nebiga uu u sheegay. Nebigu alayh salam arrintaas marka wuu ka carooday, weliba wuu dhibsaday oo maaragtay arrintaa dalaaq muxarama weeye, ma bannaana, maxay sunnada ma waafaqsana. Markaasuu wuxuu amray inuu soo ceshado haweentiisa, uuna haysto maxay intay ka daahir noqoto xaydka asaga ah, mid kalena ay hesho ayna ka daahir noqoto. Kadibna waxa maaragtay hadduu rabo markaa inuu haystana waa haysan karaa, hadduu rabana sidaas ayuu ku sii daysan karaa, macnaha kuwaasuu ku sii daynaya isagoo aan la kulmin. Sidaasina waa ciddada Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka uu ku sheegay. Dalaaqa sunniga ina sidaas weeye, laakiin dalaaqa haweenka xaydka qabta in lagu furaa waa muxaram, sunnada laysa calaa sunna, sunna ka mid maaha. Laakiin dalqadaasi iyadaa waa la xisaabayaa, maarata waa la xisaabaya. Ayib, waxaan ka qaadanayna marka xadiiska haweentu xayd qabta in la furaa inay xaaraam tahay, dalaaqa bidcigana uu yahay, Allah subxaana wa tacaala uusan shaaricuna arrintaa jidaynin, ma garanaysa. Riwaayado kale waxay ku yihahdeen nabigu inuu ka carooday, ma garanaysa. Nebiguna waxaan xaraam ahayn kama caroon jirin, waxaan dembi ahayn nebigu kama caroon jirin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaam axkaamtaas inuu u sheegay oo ah maaragtay inuu soo ceshado maadaama hal dalqad uu ku furay, kadibna tartiibaadka noocaasa uu maro, tartiibaadka noocaasa uu maro maaragtay sidaas ayaan maaragtay ka qaadanayna. Ayib, culammadu arrintan warar badan bay ka leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye intaa hadda xadiisku caddeeyey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aabbaha inuu ka warhayo ilmihiisa. Cumar radi Allahu canhu uu ka warhayo wiilkiisa. Nabiga alayh sala slam sidoo kale uu ka warhayn jiray maaragtay carruurtiisa, gabadhiisa Faadumo oo kale. Iyo waxaa sugan inuu maaragtay maalin maalmaha intuu soo booqday uu yidhi: "Cali aawe?" Say tiri: "Waa hoogaa hadal baan dhex marayo, waa iga xanaaqayo, waa iga tegey." Waa markaasuu wuxuu u tegay soo masaajidka jiifa, dhulka carrada jiifa. "Qum ya aba turaab," buu ku yidhi. Macnaha islaax buu ka galay inuu maarata. Marka aabbuhu gabdhihiisa iyo wiilashiisu hadday guursadaan inuu xaaladooda la socdo aad bay aad iyo aad waa mas-uuliyad uu leeyahay. Lakiin innagu waxaan naqaanaa mar hadduuba wiilku weynaado guursado, aabbuhu inuu faraha ka qaado, gabadhana faraha la sax maaha arrintaas. Waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka warhayso, waalid baa tahay, xil baa ku saaran. Hadduu wax qaldo shareecada ku saabsan inaad wixii ka saxdo, oo haddii adigu culimo tahana axkaamtii aad u sheegto, haddii kaleetana culimmada aad weydiiso oo wixii ka khaldan shareecada lagu soco. Marka axkaamta ha noqoto maaragtay mucaamaladooda iyo noloshooda iyo tarbiyada carruurtooda iyo cibaadada. Iyo nebiga sidoo kale habeen ay ka seexdeen salaatuleylkii Cali iyo Faatima radia Allahu canhuma, nebigu wuxuu ku yidhi: "Alaa tusalliyaani?" Inta u yimi, "War maa tukataan? Maxaa u tukan weyde?" Waxaana wuxuu filayay inay saacaddaas tukanayaan cishaa ka bacdi. Marka saasaa maaragtay aabbayaasha laga rabaa inay ilmahooda maaragtay muxuu ahaa ula socdaan. Ayib, marka waxaa la rabaa marka sidaas wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar oo ka mid a culimmada Maalikiyada, soo ceshada haweenta waxaa lagu ogaan karaa ninku xaaskiisa inuu la kulmo, xaasaysto, inuu yahdo haweentii waa soo ceshaday. Hadduu soo ceshaday waa inay xaas u noqoto oo uu la kulmo oo xaaskiisi ay tahay. Sidaasaa macnaha soo ceshadu ku xaqiiqoobaysaa buu leeyahay. Laakiin waa soo ceshada af keliya ah ma aha wey. Nacam, sababta xikmadda loo manciyey haweenta xaydka in lagu furana waxa weeye waxaa ku dheeraanaysa ciddada, ciddada ayaa ku dheeraanaysa. Sidoo kale haddii iyadoo daahira uu la kulmay, ayadana waa la mid. Waxaaba dhici kartaba inay xaamilo tahay, inay xaamilo tahay oo haweenta maaragtay uurkeeda ilmo ku jiro. Sababta ciddada loo sameeyena shareecada Islaamka waxaa ka mid ah haweentaasi in la ogaado baraa'atu rixm waxa la yidhahdo, inaan haweentaa uurkeeda ilmo ku jirin, si maxay aysan isugu qaldamin nasabka iyo ansaabto aysan isu dhexgelin. Hadda waxaan maqlay maalin Jabaan oo sharcigan qaadatay oo tiri maaragtay haweenka shareecada Islaamka ka qaadatay haweenka in maaragtay muxuu ahaa baraa'atu rixm oo 3 bilood loo qabto haweenta marka la furo in bannaanka ay joogto aan la guursan. Shareecada Islaamka maaragtay ay ka qaateen. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa in ilmo ninkii hore dhalay uu ninka dambe sheegto, ama uur aan la ogeyn intuu ku soo baxo nin kale uu sheegto, oo hadhow ilmo meeshaasi aadan dhalin aad sheegato oo nasabka isku qaldamo. Taasaa Ilaah margacay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Fadalliquuhunna liciddatihinna." Waxaa kaloo fursada ka mid ah iyadana muddadaas ciddada ay ku jirto in Ilaahay qalbigooda, lacala Allahi yuxdisu bacda dalika amran, waxaa laga yaaba Ilahay inuu qalbigooda bedelo oo maxabo isu geliyo oo ay isku soo noqdaan oo carruur isu dhalaan oo mucaasharoodaan oo khilaafka meesha ka baxo. Xikmado badan baa ku jira marka, xikmado badan. Sidaas walidaalika shareecadu waxay leedahay haweenta gurigeeda ha joogto, ha ku ciddo tirsato, Nafaqo iyo biil iyo gurina waa laga rabaa, ilaa inay baa'ina tahay mooyaane. Baa'ina markay tahay nafaqana male, khalaas, ma qoftaasi waxa weeye ciddoodii bay maaragtay aadaysa, maca salaam. Hahay, sidaas wey. Nacam. Culummadu waxay ka hadlayaan khilaafka dalaaqa ku dhacay xaydka, ma dhacayaa mase dhici mayo? Waa dood badan baa meeshaan ka dhacday. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin afarta aimada ah, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed ay ka mid yihiin, radiallahu anhu, waxay leeyihiin dalaaqaasi waa dhacayaa, xaydka lagu furay wuu dhacayaa. Waxaana u daliila ay daliil ka dhigteen xadiiska Ibnu Cumar, nebigu uu amray inuu haweentiisa soo ceshado iyadoo uu xayd uu ku furay. Waxay leeyihiin haddii uusan furin, hadde muxuu soo celiyaa? Maarata qof la furaa la soo celiyaaye, nebigu ha soo ceshado buu yidhi. Marka waxaa weeye inuu furay bay daliil u tahay inuu yidhi nebigu ha soo ceshado. Ha, sidaas wey. Tan labaad, xadiiska waxaa ka mid ah alfaadiisa faxusibat min talaaqiha, dalaaqdeeda waa la xisaabay. Yani taas koowaad waxaa laga dhigay dalqadii koowaad. Bacd alculamaana waxay ku tageen sida masala Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo maaragtay, waxay leeyihiin dalaaqaasi maba dhacayo, maxaa yeelay waa dalaaq muxarama oo bidci ah, bidci ah, ma garanaysa? Waxayna daliishadeen xadiiska laftigii, xadiiska uu yidhi Abu Daawuud Nasaa'i, uu yidhi Cabdullahi ibni Cumar markuu haweenta furay iyadoo xayd qabta, uu yidhi waa ii soo celiyey, waxna uma arag, waxna uma arag. Laakiin culummadu jamhuurtu way ku khilaafeen oo sidaas xoogga badan oo raajixa waxa weeye meesha ay jamhuurtu mareen oo ah inuu dalaaqaasi dhacayo, walow annahu uu ku furay, uu xayd ku furay oo dalaaq bidci uu yahay, laakiin haddana waa dhacayaa. Sidaas ayaana maaragtay raajixa inuu dalaaqaasi uu dhacayo wey. Laakiin waa dalaaq loo baahan in la ogaado. Runtiina arrintan iyada ah, dalaaqa kan sunniga iyo bidciga dadku ma yaqaanin. Dadka daalibulcilmiga oo kutubta akhristay mooyaane inta badan maba yaqaanin. Qofku hadda markuu isku xanaaqaan haweentu waa iska furaaya, shaqadii ma xaamila ha noqoto, xayd ha ku jirto, muxuu ahaa, ha la kulmo, shaqadii ma waa iska tuuraya, shaqadii ma maba fiirinayaba. War horta xaaladee bay ku jirtaa? Xaalad kasta laguma furi karo haweenka. Xaaladii lagu furi lahaa horta ma tahay mise ma? Haddii maba yaqaan, yaa yaqaano? Qofkii kutubta akhristay baa garan kara, laakiin inta badan dadku maba yaqaaninba. Nacam. Ayib, marka in culimmada ina maaragtay kutubta la akhristaa fiican, axkaamta ku saabsan talaaqa iyo shareecada la barto ama culimmada la weydiiyo. Wacan Ibn Cabaas waxa laga wariyay, radi Allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqday labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: kaana talaaqu wuxuu ahaa calaa cahdi Rasuuli Llahi sala Allahu alay waslam, zamankii nebiga iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakr zamankiisii, iyo wa sanatayni min khilaafati Cumar, 2 sano oo khilaafadii Cumar ka mid ah, talaaqu halaai waaxidatun, talaaqa saddexda dalqadoodoo la ridaa hal mar waxaa laga soo qaadi jiray hal mid, hal mid baa laga soo qaadi jiray. Waa goorma? Waa zamanka nebiga, zamankii Abi Bakar iyo 2 sano oo khilaafadii Cumar ka mid ah. Ayib. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina naasa, dadka, qad istacjaluu, waxay ku degdegeen, fii amrin, amar ayay ku degdegeen, kaanat lahum fiihi anaatun, ay ugu sugnayd kaadsiinyo, shay ay kaadsiiyo ugu sugnayd oo fursad Ilaahay siiyey ah, oo ah tartiibka dalqadaha, mar in mid la rido, haddana maaragtay midda kale la rido, haddana mid shay tartiibkaas Ilaahay u sameeyey, adalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin, oo aayadda Qur-aanka ah, axkaamtii shareecada ku tunteen buu leeyahy dadki. Falow amdaynaahu calayhim, haddaan ku socodsiinno, ka warrama arrintaas ayada, haddaan ku socodsiinno axkaamtaas saddexdaas ay rideen oo hal mar ay tuurayaan, haddaan ku socodsiinno baa'ina ka dhigno oo saysan arrintaas maaragtay uga istaaganoo zajri macnaha buu ka wadaa. Fa amdaahu calayhim, waa ku socodsiiyey. Marka arrinta iyadahi waa ku socodsiiyey. Rawaa Muslim baa wariyey. Nacam. Ayib, Cumar marka saddexda dalqadood haddii qofku rido inay saddexdii dalqadood baa'ino noqonayso goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay maxay? Saan arkayno, wakhtigii nebiga hal baa laga soo qaadi jiray, wakhtiga Abubakar hal baa laga soo qaadayey, 2 sano Cumar hal baa laga soo qaadayey. Laakiin 2 sano ka bacdi Cumar markay arrintii badatay oo saddexdii un la ridayo ayuu yidhi dadkii arrin ay kaadsiimo ugu sugnayd oo fursad ah ayay ku ciyaarayaan, haddaanu ku socodsiinno ku ganaaxno arrintaas maarata sajri kaga dhigno, ka warrama. Axkaamtaas iyadaana Cumar waa ku socodsiiyey. Qaradkuna wuxuu ahaa zajri arrintaa inuu maaragtay muxuu ahaa uu maarata dadkaas ka caranayo. Jamhuurtuna waxa weeye ayada aimada afarta ayna arrinta inuu dhacayo arrintaas ayada ah hadduu qofku maaragtay niyad ula jeedo rabo ayay qabaaniin. Waa masale khilaafkeedu dheer yahay, waa arki doonaa. Masale aad khilaafkeedu dheer yahay oo culimmadu qolo meel ku dhufteen weeye, laakiin waa arki doonaa. Ayib.
Wa can Maxmuudin waxaa laga wariyey, Maxmuud ibnu Labiid, Maxmuud ibnu Labiidin radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ukhbira, waa loo sheegay, rasuul Allahi sal alla alay, rasuulka Ilaahi, rasuulullahi sal alla alay slam waxaa loo sheegay, can rajulin, nin, dallaqa furay, imra'atu, haweentiisa, talaata tadliiqaatin jamiican, saddex dalqadood oo dhan buu ku furay. Hal mar buu saddexdii tuuray. Wuxuu ku yidhi: saddex baad igaga furanta. Baa nabiga loo sheegay alayh slat salaam, nin saddexdii hal mar israaciyey. Faqaama nebigu waa istaagay, qadbaan, asagoo caraysan, saddexdii la riday buu ka carooday. Uma qaala wuxuu yidhi: ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum? Ayulcabu, ma lagu ciyaarayaa, bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa miyaa lagu ciyaaraya, wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex jooga, anigoo idin dhex jooga, Nebi Maxamed oo waxyigii soo degayo, miyaa Ilaahay kitaabkiisa iyo axkaamtiisa iyo shareecadiisa lagu ciyaaraya? Oo macnaha wuxuu nebigu saa uga xanaaqay ninka saddexda hal mar israacinaya, taasuu ka xanaaqay. Oo leeyahay macnaha wuxuu ka soo qaaday in shareecadii lagu ciyaaray. War anoo idin dhex jooga miyaa Ilaahay kitaabkiisa iyo aayadihii Qur-aanka iyo axkaamtii shareecada lagu ciyaarayaayo saddex la israacinaya? Laa, shareecadu ma ogola saddex in la israaciyo, saddex in la israaciyo lama ogola. Ha, ayib. Xataa qaama, intuu ka istaago, rajulu, nin oo faqaala uu yidhahdo: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyow, alaa aqtuluhu, miyaanan dilaynin? Kaama dilaa ninka waxaa sameeyo shareecada ku ciyaaray, qoorta ma ka gooya? Rawaahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey, ruwaatuhu muwahaquuna, ruwaadiisuna waa muwahaquun. Ayib. Marka nin baa istaagay, saxaabi, wuxuu yidhi markuu rasuulku arkay nin arrintaa uga xanaaqay: rasuul Allah, ninkaa qoorta maka jara? Saxaabada waxaa caado u ahayd inay nabiga calayhi salatu salaam shucuurkiisa la socdaan, oo ninka nebiga hadal ku soo celiye iyo ninka maarata. Cumar wuxuu samayn jiray, munaafiqiintu markay nebiga hadal ku soo celiyaan, wuxuu odhan jiray: dacnii adribu cunaqahu ya rasuul Allah, idda aan qoorta ka gooyey munaafiqa kan. Maya, Cumar uu iska daa, la odhan maayo nabi saxaabadiisu laayaa. Qaarkood inta saas u qabto u odhan jiray maaragtay muxuu ahaa saas. Marka saxaabadu marka nebiga xanaaqiisa aad buu u dhibi jiray, maaragtay, ridwaanullahi calayhim. Nebiga calayhi salatu salaam inuu xanaaqo waa dhibi jirtay. Marka rasuulku wuxuu ka xanaaqi jiray Ilaahay sharcigiisa, naftiisa uma xanaaqi jirin, laakiin shareecada Islaamka haddii lagu ciyaaro waa xanaaqi jiray. Marka nebigu waa xanaaqay, wuxuuna yidhi, mise weliba inta istaagay isagoo caraysan wuxuu yidhi: war anoo idin dhex jooga miyaa kitaabkan lagu ciyaaraya? Waana maxay arrintaas, maxay ka dhacday? Waa ninkaas saddexda dalqood israaciyey wey. Ayib. Xadiiskana waa arkaynaa isagana. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, ilahay labadoo raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi: dallaqa, wuu furay, Abu Rukaana, ninka la yidhaahdaa wuxuu furay Ummu Rukaana, Ummu Rukaanuu furay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay sl rsulka horta intaynan dhaafin saxaabiga xadiiska warinaya, xadiiska ninka uu maaragtay wax furay Abu Rukaana maahe, waa Rukaana laftigiisa. Riwaayadaha dambena way inoo caddayn doonaan, waxaan arki doonaa Rukaana oo haweentiisa furay. Marka Abu Rukaana ma aha ninka wax furay, waa Rukaana laftigiisa, oo Rukaana aabbihiis maaha, ee waa Rukaanaha laftigiisa. Wuxuuna furay maxay? Xaaskiisa buu furay. Gabadha iyadana waxaa la odhan jiray Suhayma, Suhayma. Marka ninka la yidhahdo Rukaana waxaa la odhan jiray magaciisa Rukaana bin Cabdilyaziid binu Haashim bin Cabdilmudalib Alqurashi Almadlabi, nin Qurayshi oo wuxuu ahaa ayuu ahaa reer Banu Haashima. Marka aabbihiis waxaa la odhan jiray Cabdiyaziid ayaa la odhan jiray. Marka ninka wax furay Cabdiyaziid maaha, waa Rukaanaha laftigiisa. Marka meesha uu ka yidhi Abu Rukaana sax maaha, ee waxaa saxa maaragtay dallaqa Rukaana in la yidhaahdo. Dallaqa Rukaana, Rukaana wuxuu furay ya maaragtay haweentiisi buu furay. Maxay? Suhayma ahayd, Suhayma, Suhaymata ayuu furay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: raajic imra'ataka, haweentaada soo cesho, haweentaada ku noqo. Faqaala wuxuu yidhi: innii dallaqtuhaa alaaan, rasuul Allahu, saddex baan ku furay, saddex baan ku furay, saddex dalqadood baan tuuray. Qaala wuxuu nabigu: qad calimtu, waan ogaaday, ee raajichaa, ku noqo haweentaada, soo cesho haweentaada, raajacso. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Xadiiska waxaa kaloo Xasan ka dhigay Albani fii Saxiixi Abi Daawuud iyo Irwaa Alqaliil buu kaga dhigay Xasan. Xadiisku marka waa ansaxay. Nebigu muxuu yihi marka? Saddex baan ku furay buu yidhi. Markaasuu yidhi: soo cesho haweentaada, waan ogahay inaad saddex ku furtay. Oo nebigu macnaha waxa weeye hal buu ka soo qaadaya meeshaas. Wa fii lafdi liaxmed, lafdi Axmed soo saaray waxay dallaqa, wuu furay, Rukaana imra'atahu. Soo ma aragtaan xadiiska qaybta dambaa caddaynaysa alfaadan Axmed, riwaayadan Axmed baa caddaynaysa. Waxaa kaloo caddayn doona iyadana inoo imaan doona riwaayadda Abu Daawuud, iyadana Rukaanay ku sheegaysa. Marka riwaayadan hore, labadan riwaayadoo dambe magaca iyagaa saxaya, ninka haweentiisa furay waa Rukaana. Dallaqa, wuu furay, Rukaanatu, ninka la yidhaahdo, imra'ata, haweentiisa wuu furay, fii majlisin waaxid, hal fadhi buuna ku furay, alaaan, saddex buu ku furay, hal mar buu saddexdii israaciyey, saddex baad igaga furan tahay buu ku yidhi.
Faxazina calayhaa, markaasuu u tiiraanyooday arrintii buu ka tiiraanyoodayo in haweentiisii baa'ina ay ka noqotay oo saddex israacshay uu ka tiiraanyooday. Faqaala lahu rasuulu llahi sal rsulka wuxuu ku yidhi: fainahaa waaxidatun, saddexdaasi mid baa laga soo qaadayaayo, waa mid keliya. Wa fii sanadihimaa Ibnu Isxaaq, ninkii sanadkooda waxaa ku jira ninka la odhan jiray Ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq, saaxibu siira. Saaxibu siirana markii xadiiska la joogo waa dacfi, ragga dacfadu ku jiraa, laakiin siira markii la joogo aayah weeye. A'immada waxaa jira culamada a'immada muslimiinta, nin walba Ilaahay fanni buu u furay. Maxamed ibnu Isxaaq Ilahay wuxuu u furay fanniga siirada la yidhahdo. Fanniga siirada markii la joogo imaam buu ku yahay, siiratu Ibn Hishaam iyo siiradiisa waad aragteen. Laakiin xadiiska markii la joogo waa dacfi baa ku jira. Sidoo kale hadda Abu Xaniifa fanniga fiqhiga markii la joogo aayah buu ku yahay. Xagga fiqhiga waxaa la yidhahdaa fiqiga aad iyo aad buu maaragtay faqiih, imaam faqiih u ahaa, laakiin xadiiska markii la joogo daciif buu ahaa. Marka saas marka waxaa ku jira baa Ibnu Isxaaq wa fiihi maqaal baana ku jira, laakiin Albani xasan wuxuu ka dhigay xadiiska, xasan buu ka dhigay markuu dabagalay, wuu una taxsiiniyey irwaa. Waqad rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey min wajhin aakhir, weji kale oo axsanu minhu, ka fiican kaas isaga ah. Muxuu ahaa? Ana Rukaanata, asna maarata wuu caddeeyey ninka wax furay inuu yahay maxay? Rukaana, ee Abu Rukaana uusan ahayn. Ana Rukaanata ninka la yidhaahdaa dallaqa, wuu furay imra'atu, haweentiisi Suhaymatu ahayd, ayadana magaceedii waa kan Suhayma. Suhayma muxuu furay? Albattata, dalqad go'an buu furay. Batta waxaa la yidhahdaa haweentu markay baa'ina noqoto. Maxay tahay? Saddexdii markay dhacdo waxaa la haweentaas waa baa'ina oo ninku kuma noqon karo xataa tankixa zawjan kayru, ilaa ay nin kale soo guursato. Nacam. Faahbara nabiy sal alla alay slam bidalika, arrinkuu nabiga u sheegay. Waqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa aradtu bihaa ilaa waaxidatan. Waa dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, hal xabaan ula jeeday, yani saddexdaa aan israaciyey hal xabaan ula jeeday. Faraddahaa ilayhi nabiy sal alla alay slam, nabigu waa u ceshay xaaskiis, wuxuu yidhi: ku noqo, ku noqo ayuu ku yidhi, ku noqo. Ayib, marka sidaas weeye oo waxa weeye maaragtay ninka saan soo sheegin horta magaca waa Rukaana, haweentana waa Suhayma. Waxaa la odhan jiray Suhayma bintu Cumayr Almuzaniya, qabiilka Muzani bay ahayd oo qabiilo maaragtay waxay ahayd qabiila Mudariya oo maaragtay qolada la yidhaahdo hadda waxay xilfi wada galeen baa la leeyahay qabiilada Xarbi, waxayna degaan galbeedka Qasiim iyo haddana waa joogaan. Maaragtay sheikha kitaabka qor wuxuu leeyahay galbeedka Qasiim bay degaan oo maaragtay qoladaasi xilfi wada galeen oo haddaba way joogaan. Nacam, qabaa'il badan waqtiga nabiga joogay haddana way joogaan, sida Qaxdaaniyiintii iyo maaragtay Cinazi iyo maaragtay Khifaari iyo waad arkaysaa hadda magacyada markaad tagtid, xataa Qurashi baad arkaysaa hadda maaragtay Jaziira Alcarabiya weli qabaa'ilkii maaragtay waqtiga nabiga joogay qaybo ka mid ah way joogaan, magacii weli sidii buu baaqi u yahay. Nacam. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa axaadiistan dhowrka aan soo maray. Xadiiska hore oo maaragtay wuxuu inoo faa'iideynayaa dalqadaha saddexdaa maaragtay markay in laga soo qaadayo hal mar, dalqadaha saddexdaa in hal mid laga soo qaadayo, ma garanaysa, buu inoo faa'iideeyey xadiiska hore oo qofkii rajco ay u bannaan tahay. Xadiiskaasina waa xadiiska ay daliishadaan dadka qowlkaa ku tegey. Dad kalea khilaafsan oo leh maya, saddexda waa dhacaysaa, baa inay noqonaysaa, waxaana ka mid ah waa u tegi doonaa. Laakiin rag baa qowlkaa ku tegey oo qaba saddexda in hal laga soo qaadayo, waana xadiiska ay daliishanayaan oo ay cuskanayaan wey. Xadiiska kale isagana ku xiga waxa weeye dalqadaha saddexda ah oo aysan u dhaxaynin wax maaragtay rajci aysan u dhaxaynin maaragtay iyo nikaax, waa dalaaq bidciya, waana muxaram sharcan, muxaram wey. Nabiguna waa ka carooday, aad buu uga carooday. Iyadana waxa weye inay arrin aan bannaanayn. Waxaana daliila nebigu inuu yidhi inuu muxaram tahay, inuu yidhi nebigu maaragtay: war anoo idin dhex jooga miyaa axkaamta Ilaahay maaragtay lagu ciyaarayaa oo xuduudda Ilaahay lagu gudbayaa? Arrintaasina marka arrin kabaa'ir dunuuba weeye. Nebiguna wax macsiye weyn oo dembi weyn may wax kale uma caroodo weeye. Maxaa yeelay in lagu ciyaaro Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xaaraam weeye, xataa nebiga maaragtay hadduu dhintay gadaashiisa. Arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad aan bannaanayn wey. Ayib, xadiiska marka qaybtan hore oo dadka saddexda ka soo qaadanaya, dad culummada ku tagtay sida xadiiskan in mid saddexda mid laga soo qaadayo ayna u bannaantay inuu ceshado, saasoo kale. Qaarna waxay leeyihin maya, saddexdu waa dhacaysa, saddexdu waa dhacaysa. Calaa kulli xaal, arrintu masaladu waa masale khilaaf dheeri ku jiro oo khilaaf aad u dheer oo runtii culummadu ay ku kala tageen oo qoloba meel ay martay ayaa ka mid maaragtay ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah maalan jamhuur ulculamaa oo ay ka mid yihiin afarta a'immada ah, Iyo saxaabada jamhuurtii taabiciinta waxay leeyihiin dalaaqa saddexdaahi waa ku dhacayaa kelmad keliya haddii laisku raaciyo waa dhacayaa bay leeyihiin. Hadduu yidhahdo masalan anti taaliqun halaaa hadduu yidhahdo, waxay leeyihiin wax la mid ah, hal kelmad hadduu ku yidhaahdo, waxay leeyihiin maaragtay arrintaasi wuu dhacayaa bay leeyihiin. Waxayna daliishanayaan xadiiska Rukaana ayay daliishanayaan, ninkaasi maaragtay daliishanayaan, ma garanaysa? Oo waxay leeyihiin markuu nebigu arrintaa u sheegay wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa aradtu ilaa waaxidatan," buu yidhi. Waa soo istisnooda. Waxay leeyihiin Ilaah baan ku dhaartaye, mid kaliyaan ula jeeday intuu dhaartay. Marka waxay leeyihiin nebigu dhaartiisu ka aqbalay. Marka Rukaana saasaa haweentii lagu ceshay. Waxay leeyihiin waa maaragtay muxuu ah uu dhacay. Sidoo kale waxay daliishanayaan khilaafadii Cumar inuu ku socodsiiyey dadkii haweenkooda saddexda ku furayey ayay iyaguna maaragtay iyaguna ku socodsiiyeen. Ayib, waxay kaloo maaragtay soo daliishanayaan xadiis Bukhaari uu soo saaray, Caaishana ay warinayso, leeyihiin nin baa haweentiisa furay, waa garanaysa xadiiskaas. Markaasay maaragtay nin bay guursatay, markaasay muxuu ahaa markaasaa ninkiibaa haddana furay nebiga. Markaasi maaragtay waxaa la weydiiyey inay ninkii hore u bannaan tahay. Maya buu yidhi nebigu, ilaa ay dhadhamiso malabyarowgiisa, asna malabyarowgeeda dhadhamiyo, ilaa uu la aqalgalo. Waa waxa la yidhaha maxlalka, maxlalku ma bannaana. Taas wey macnaha taas. Nacam. Marka waxay daliishadeen camalkii saxaabada. Cumar isaguna radi Allahu canhu inay dhacayso asna waa qabaa, ma garanaysaa? Calaa kulli xaal, rag kale waxay leeyihiin hal baa laga soo qaadayaa. Maaragtay qolo halkaasay martay oo xadiistan soo marray bay iyagu daliishanayaan, oo maaragtay waxay leeyihiin hal baa laga soo qaadayaa. Qolona waxay leeyihiin maya, waa baa inay noqonaysaa. Waa masale marka khilaafkeedu aad u dheer yahay oo culimmaduna ay ku kala tageen, qolo walbana adiladeeda iyo maaragtay muxuu ahaa ay wadato. Marka haba hadda kuma dheeraanayno. Kutubta mudawalaadka ah ee fiqhu lmuqaaran meelahaasaa loogu tegaya. Kutubta aad mabaacista dhaadheer uga qortay oo aad u soo guurisay aqwaasha iyo adilada iyo qofkii rabaa meelahaasoo loogu laabanaya, laakiin haba hadda kuma dheeraanayno. Fiqhu lmuqaaran kutubta ka hadasha ayaa loogu laabanaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, wuxuu yidhi: ثلاث saddex, jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun, annikaaxu waaldalaaqu walrajcatu. Saddex wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: jidduhunna jiddun, dhabtoodu waa dhab, jidduhunna dhabtoodu, jiddun waa dhab, wahazluhunna kaftankooduna, jiddun waa dhab, annikaaxu waa nikaaxa, waaldalaaqu furitaanka, walrajcatu soo cesashada haweenkaas soo ceshanayso. Saddexdaasi dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Marka ha ku kaftamin arrimaha kale, arrin khatara weeyehe, ha ku kaftamin. Haddaad ku kaftanto khalaas, ama waxbaa kugu xirmaya ama waxbaa kaa furmaaya. Marka wax lagu kaftamo ma aha. Rawaahu alarbacatu, afartii baa wariyey, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Wasaxaxu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey. Wa fii riwaayati libni Cadiy, riwaaya Ibni Cadiy soo saaray waxay min wajhin daciif, wajhi daciif. Adalaaqu dalaaqa, yani saddex macnaha waxa weeye inta hore isku xiran. Salaasun jidduhunna jiddun, macnaha waxa weeye saddex dhabtoodu waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Salaasun jidduhunna, saddex dhabtoodu, jiddun waa dhab, wahasluhunna kaftankooduna, jiddun waa dhab. Adalaaqu furitaanka, walcitaaqu iyo xoraynta, iyo wanikaaxu nikaaxa. Isagu muxuu ku daray marka riwaayad dambe? Xorayntu ku daray. Xoraynta, dalaaqa iyo nikaaxa way isku waafaqsan yihiin. Kii hore wuxuu watay rajcigu watay, kana wuxuu ku daray maaragtay muxuu ahaa. Ayib, saddexdaas marka laguma kaftamo, laguma kaftamo oo haweentaada furitaankeeda ha ku kaftamin, furitaanka ha ku kaftamin, nikaaxna ha ku kaftamin. Haddaad hadda nin ku tiraahdo gabadhaydaan kugu xirayaayo, maaragtay waa gabadhaydaan, oo yidhahdo anna waa yahay, waa aqbalay, ninka waa ku nikaxsanta. Waana dhacday hadda ka hor saasoo kale, maaragtay intay kafkaftameen, hadhow maaragtay ninkii uu gool soo hortuuriyey, ninkii hebelaa gabadhiisa ugu xiray garti baa anigaa garti wax ka galayba. Waa kafkaftameen. Markaasuu dee maaragtay gabadhayda hebel hebla baan kugu darayo, maaragtay waa yahay, waa qaatay. Habeenkii gar soo dhigto yidhahdo waxaan rabaa gabadha in lay dhiso. War anigu waa kaftamaye, gabar kuma siinan iyo orodiga gar bay noqotay arrintii. Shareeca iyo culimaha loo geeyey, waa hawl dhib badan. Marka axkaamta shareecada laguma kaftamo sideedaba, kaftan ma aqbasho. Haa, dhab hadday kaa tahana iyadu waaba dhabba, waa inaad is ilaalisaa. Marka xuduuddaas ha gelin: nikaaxa, dalaaqa iyo soo cesashada iyo xoraynta. Xorayn hadda maarata taas saddexdaas. Nacam, marka iska ilaali. وللحارث بن أبي أسامة waxaa laga wariyey min xadiisi Cubaadata bni Saamit radia Allahu canhu rafacahu Rafacahu waxa weeye nebigu u kor yeelay. Xadiiska haddii la yidhaha marfuuc, macnaha nebigu u kor yeelay. Ilaa sidaa hadda ku aragtaan qaala rasuulullahi ma odhan. Marka hadduu yahay rafacahu, waxa weeye nebiga ayuu u kor yeelay, rafacahu wuu kor yeelay. Laa yajuusu, ma bannaana, allicbu, cayaarta in lagu ciyaaro, fii halaasin, saddex in lagu ciyaaro ma bannaana: alطalaaq, furitaan, walnikaax, meher, walcitaaq, xorayn. Faman qaalahunna, qofkii yidhaahda, faqad wajabna, waajib bay noqonayaan. Saddexdaas mid ka mida qofka ku dhawaaqa waajib bay noqonayaan. Haddaad wax furto iyo haddaad wax xorayso iyo haddaad wax nikaaxiso, intuba waxa weeye haddii aad ku cayaarto waajib bay noqonayan, laguma ciyaaro wey. Darajada xadiisku waa daciif oo xadiiska dacfi baa ku jira, ma garanaysaa? Ibnu Lahayca iyo nima baa ku jira sanadkiisa, rag waxaa ku jira ducafaa, laakiin ninka Ibnu Lahayca ku jira, ninka asaga ah, Alxaafid Xajar wuxuu leeyahay waa isku khalkhalday oo kutubta markii ka gubatay Ibnu Lahayca ayuu isku khalday, axaadiistiibu isku khalday, sanadkiibu isku khalday, marka saasaa loo daciifiyaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin intaan kutubta ka guban wixii uu wariyey waa hiqa, kutubta markay ka gubatay wixii ka dambeeyena waxaa leeyihiin iyadana waxa weeye maarata, laakiin shawaahid buu leeyahay xadiisku. Waxa weeye arrintaas iyada in lagu ciyaaro ma bannaana. Afar in lagu ciyaaro ma bannaana, waa dalaaqa, nikaaxa, xoraynta iyo soo cesashada. Intaa in lagu ciyaaro ma bannaana. Marka arrimahaasi arrimo maaragtay muxuu aha ciyaar geli kara ma aha. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.